Sulaymaanka ay saa uga warramayaan waa nin dagaalyahana oo mujaahida oo muslima oo futuuxaad badan leh oo gaalada madaxa dhulka u dhigay, ilaa iyo uu leeyahay taariikhyahanka Jarmal ee Helmer la yidhaahdaa: "Kaana hada sultaanu ashaddu khataran calayna min Salaaxaddiini nafsi." Salaaxuddiin Al-Ayuubiga naqaane Qudus xoreeyey waxaa nagaga daraa, buu leeyahay, Sulaymaan Alqaanuuniy.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada idilhaantiin baahda ku taxan barteena Daaci TV. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Daaci TV iyo barnaamijkeeni Dhaxalka Geesiyada. Barnaamijkeena Dhaxalka Geesiyada waxaan kaga hadalnaa, sidaad wada ogtihiin, geesiyadii soo maray taariikhda Islaamka, hadday noqoto taariikhda Islaamka iyo adduunka oo dhanba. Barnaamijkeena maanta waxay kula tahay inayn diiradda saari doono, sidoo kalena aan kaga hadli doono? Bal isweydii. Barnaamijkeena maanta, daawadayaal, waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid a geesiyadii Islaamka oo magaciisa loo yaqaanay Suleymaan Alqaanuuni. Suleymaan Alqaanuuni waxa uu ahaa mid ka mid a geesiyadii Islaamka. Sidoo kale waxa uu ahaa boqorkii 10aad ee Cusmaaniyiinta. Weliba waxa uu ahaa ninkii ka dhigay boqortooyada Cusmaaniyiinta casrigii dahabiga ahaa. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa qisadiisii aadka u layaabka badnayd, cajiibka badnayd ee geesinimada ku dheehanayd ee markaasi Suleymaan Alqaanuuni. Waxaan filaya inaad isweydiinayso Suleymaan Alqaanuuni maxaa loogu bixiyey. Suleymaan Alqaanuuni waxaa loogu bixiyey inuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee sameeya sharci isku daraya kan dowladnimada iyo kan diinta. Haddaba Suleymaan Alqaanuuni waxa uu xilka qabtay 1520kii, isagoo da'diisu markaasi ahayd 26 sano, oo markaasi ahaa nin dhalinyar ah oo aad u da'ya. Suleymaan Alqaanuuni waxa uu la galay dagaalo aad u waaweyn, dagaaladaas oo uu la galay boqorradii Katoliga ee reer Yurub 1521kii ilaa 1529kii. Waqtiyadii intaa u dhexaysay waxa uu la galay dagaalo aad u waaweyn boqorradii reer Yurub ee markaasi ka talinayay qaaradda Yurub. Haddaba Suleymaan Alqaanuuni waxaa la sheegaa keliya inuusan ahayn boqor ku caanbaxay geesinimo. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ahaa nin ku caanbaxay farshaxanka iyo sidoo kale aad u jeclaa aqoonta. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadanaynay mid ka mid ah geesiyadii Islaamka oo loo yaqaanay Suleymaan Alqaanuuni. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Waxaad maalin kasta oo Salaasa kala socon doontaan Daaci TV muuqaalo markaasi aan kaga hadli doono qisada iyo taariikhda geesiyadii soo maray taariikhda Islaamka. Muuqaalkeenan maanta wuxuu u gaar ahaa, sidoo kalena aan kaga hadlaynay Sulaymaan Alqaanuuni. Waa anigoo Mr Hayba. Muuqaalka xigeenta kulmi doono. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.